Xildhibaana ka tirsan baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya ayaa kulanka golaha shacabka baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya oo haatan socda waxay ka dhex bilaabeen mooshin ka dhan ah wax kabeddelka dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale fadhiga golaha shacabka oo inuu sii socdo. Waxaana ay sheegeen in xildhibaanadu ay doonayaan inay mooshinkan u gudbiyaan guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Si weyn ayaa iminka howlka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya looga dareemayaa saxiixa ay sameynayaan xildhibaano gebi ahaanba kasoo horjeeda wax kabeddelka dastuurka kumeel gaarka ah oo muran weyn uu ka taagan yahay, kaasi oo dhammaanba saamiliyada siyaasadeed aysan isku waafaqsanayn. Wax kabeddelka dastuurka ah ayaa in muddo ah waxaa soo jiitamayay khilaafkiisa. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo qaar kamid a mucaaradka Soomaaliya ayaana isku raacsan in gebi ahaanba ay tahay wax kabeddelka dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya mid aan sharci ahayn oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keligeed u gaar ah. Xildhibaanadan ayaana maanta waxa ay bilaabeen in ay gebi ahaanba kasoo horjeestaan, waxaana iminka ay wadaan ururitaanka xildhibaanada gebi ahaanba qaadacsan wax kabeddelka dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya si loo aqbalo amaba xajmiga xildhibaanadaasi loo horgeeyo xildhibaan waa guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kadibna mooshinkaasi uu ansixiyo guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Haddii gebi ahaanba laysku raaco inay ansax tahana uu ku dhawaaqo guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Inkastoo aan ilaa iyo hadda si toos ah uusan usoo shacab bixin saxiixan iyo sidoo kale mooshinkan ka dhanka ah baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale wax kabeddelka dastuurka, haddana waxaa maanta laga dareemayaa baarlamaanka gudihiisa in xildhibaanadu ay is aruursanayaan, gebi ahaana ay kasoo horjeedaan wax kabeddelka dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo sidoo kale in fadhiga golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo muddaxileedkiisa uu soo ilaado uu sii socdo. Lamana garanayo sida uu kaga hortegi karo tilaabadan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, asagoo kaashanaya dhigiisa waa guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Si kastaba ha noqotee, xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa iminka waxay mareysaa marxalad kala guur ah, waxaana dhammaad ku dhow muddaxileedka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hay-adaha dastuuriga ee Soomaaliya. Wax walba oo kasoo kordha arrintan waxaad ku maqli doontaan wararkan yaga iyo warbixinadeena soo aadan.